Bismillahi raxmaan raxiim. Barakadii Nebi Maxamed ayaan furaynaa insha Allahu. Meeshani maadaama aad meeshii labaad iyo meeshii saddexaad iyo afraad iyo shanaad baad samaysataan oo Ilaahay idiin barakeeyo, annagoo ku furaya magaca Ilaahay iyo magaca gobolka Awdal mas-uuliyaddiisa.
Jidka ahaa oo boorasha Hargeysa loo soo jiray, jidka stepkii ugu horreysay ugu weynaa fiicnaan qaadnay ah iyo waxaad qalab arkaysaan, gudoomiye, horumar gobolkana maadaama dhalinyarna ka qayb qaadanaa iyo dhiirigelinta media, salaadiinta iyo cid walba oo gobolka wax u qabanaysa.
Insha Allah. Okay.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan soo dhaweynaynaa ganacsigan casriga ah ee cusub ee saaka uu xadhigga ka jaray guddoomiyaha gobolka Awdal. Ilaahay inuu ka dhigo mid barakaysan, ummadda u shaqeeya, asaguna shaqaysta, faa'iidana. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa cid kasta oo ganacsi friga furata oo waddanka wax soo gelinaysa iyo cid kasta oo ummadda wax u qabanaysa. Baaraka Allah fiikum baanu leenahay. Idinkuna anfacda. Idinkana waxaa laydinka doonayaa in akhlaaqiyaadkii iyo ansha isagoo ah mid ladifan oo ummadda u dhega nugul oo u fududeeya shaqooyinkooga, la macaamilkooga, waxooga. Boqolley gobol ahaan ganacsiga waxaa la odhan jiray waa laynaga horeeyaa baynu odhan jirnay, laakiin waanu ma horu marnaa dee, miyaynu ku jiraynaa? Waynu dambaynaynaa. Sida jidadkuba aan hore uga marnay, waa in ganacsigana hore aan uga marnaa, subermarketa waaweyn la helaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Dhalinyarada gobolka, munaasabadan fiicada quruxda badan leh ee nalagu soo martiqaaday ee guddoomiyaha gobolka xadhigga ka jaray, gubaabiyo inankan waa inan dhallinyaro ah. Dhallinyarta maanta si fiican u dadaalaysa. Wuxuu marayaa ganacsigii labaad. Wuxuu ka soo bilaabayna ganacsi laba maqsira maqsiyaro halkaas. Dee faa'iidada uu maanta gaarayna waad arkaysaa. Wuxuu marayaa heer casri buu marayaa. Waxaan doonaynaa dhallinyarada wixii business ee howlahaasoo kala wadaana inay kaga daydaan. Horumarka uu gobolka soo gaarsiiyana waan ugu mahadnaqaynaa. Wax qalab fiican oo aada u qurux badanna uu keenay. Sida uu iigu warbixinayana maalin habeen dhowto wuxuu igu yiri ilaa Addis Ababuu kala keen qaran ka keenay casriga. Sida uu suldaanku sheegay baan ka daba tegaya. Waxa weye waxa la hagaajinayaana waxa dhaqdo wax dhaqanka ku salaysan oo diinta ku salaysan oo dad qaaqaawan iyo dad isxumeeyey iyo waxaas in la sawiro. Waan uga ducaynaynaa meesha wax horumar leh oo gobolka faa'iido leh oo faa'iido u keenaya, sida sawirada dadka salaadiinta iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta meeshaas oo dhan yaanu ku ducaynaynaa. Cabdiqanina waxaan ku gowaabinaynaa oon ugu ducaynaynaa in Ilaahay meesha uga dhigo meel barakaysan, yaa Ilaahayna arsaaq fiican ku siiyo. Meel kale oo saddexaadna inuu furaan ugu ducaynaynaa haddii la yidhaahdo.
Waada halka u dhamaado, waxaan jeclahay businessya fara badan fara badan fara badan inaan furno yaan jecelahay. Waxaan dhiirigelinaya haddii Ilahay yidhaahdo, waxaan dhiirigelinayaa ninka nimanka dhallinyartaa ee uu hogaaminayo Cabdiqani Samayn uu hogaaminayo casriyeynta ay noo casriyeeyeen, moogtahay, waxyaabihii loo baahnaa ee aynu hadda jaraale nolosheenna, nolol maalmeedkeenna runtii ku jirtay ee aroosyada, ee sawirada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maasha Allah, noo mahadnaqaya inay maxay sawirkii gacanta meesha ku dhejiyeen salaadiintii himilada yani ay weliba meesha ku dhejeenaa. Insha Allah magaaladii Boorama oo iyadoo waddo laamaya tagtay ku tagtay dekeda Lughaya oo aan ku tali jiray, insha Allah biidnillahi kariim, dreamkeegaan hayna inaynu dhisano sida dekeda Berberaad, sida dekadaha kale ee Somaliland. Dekeduhu waxyaabaha lagu intifaacay ay yihiin, waddooyinkuna maanta waxa weeyaan waa qof kasta wuu garan karaa farqiga ay maanta leedahay magaalada Boorama marka laga baxo ilaa maxay ahayday Goraya Cawl. Farqiga ninkii mari jiray hore u mari jiray ninka maanta maraa, farqiga ay leedahay aad iyo aad buu wax yacni inta cirkee dhulku isku jiraan weeyaan.
Taasoo isku joogsan doonta oo insha Allah maanta ay dowladdan ballan qaaday, IGAD loogu yeedhay 12 kilomitir hadhay eelna laysku xidhi doono. Anigu dhowaan waa anigii u tegay Jabuuti. Waxaan markaan aragnay dowladda Jabuuti dadka u dhashay ama wasiirada u dhashay gobolka Awdal ee ka tirsan xukuumadda Jabuuti ee dadweynaha, waxay noo sheegeen, noo caddeeyeen in waddadii Zaylac iyo Jabuuti iyo Berbera oo Lughayo maraysayna la sii daayo oo ay IGAD dhisayso. Marka waxa weeyaan xeebtii ayay noo tahay, xeebtii inaan maaragtay dhulkii maanta laga soo yaacay inaynu degno oo dadkeennii aan ka faa'iidaysano oon kalluunkii doonano oon Boorama kusoo xidhno. Himiladeediina waa ta halkaa ku qoran, insha Allah biidnillahi kariim, taa inaan ka rumayno weeyaan. Waxa weeyaan inaynu marka waddadaa la dhisay inaguna ku-xidhkeedii iyo sidaan ugu xidhnahay. Qoladii Asardana way joogeen, waan kaga imid iyagoo kaalmo u ururnay, inaguna inaan ku garab gallo weeyaan. Qodobka kale, anigu guddoomiye gobol ahaan, guddoomiye goboloo kale meeye, waxaan ahay ganacsade. Waxyaabaha Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa, haddii lagu sheelana suldaanka oo kale waa laysi sheegaa. Soo garamaysid? Waan isa sheegayaa maanta, waxaan isu sheegayaa horumar fara badan oo gobolkan ka jira oo aan ka qayb galay ama aan hormood u ahaa oo adduunka kale haddaan joogo lacag laygu siin lahaa baa jira. Waxaa ka mid ah magaalada Boorama markii aan dhismaha ka bilaabay, dhismaha guryaha tareenka la yidhahdo, gurya tareenna soo dhisan may lahayd. Qurbajoog baan ahaa, waxaan ka mid ahaa qurbajoogga u horeeyey ee daneeyey gobolkiisa inuu ka qabto. Magaalada Boorama maalintan fooqa ka dhisay, fooqa ka bilaabay, hal fooq oo kanina Nuurdalaas jikadu saaranta oo keliya baa jiray. Saddex fooq markaan ka dhisay magaalada maanta inta fooq ay leedahay, Gadabursigu lacagta uu ku hayay bahasha waa ka guryihii kurka ka wada guriyey. Maanta magaalada hormood baan ahay oo taaban ahay, maantana hogaamiyaheedii baan. Waxaan doonayaa inay waxyaabo fara badan fara badan fara badan waxaan ahaa raggii u horreeyey ee soo iibshay baabuurkii magaalada Boorama qashinka laga ururinayay.
Ay ka mid yihiin salaanta kale waaweyn ee gobolka Awdal. Runtii annaga dhiirigelin bay noo tahay waxyaalaha aan kusoo kordhinay London HD ee hadda waa 10 guuradii horta koowaad ee London Digital. Maadaama 10 sano aan furnahay, waxaan furnay branchkii labaad ee London HD High Definition oo kalarkii u dambeeya ah. Waxaan ummadda u shaqaynaa waxyaalaha ay u baahan yihiin oo dhan, agabka ay u baahan yihiin oo dhan, gaar ahaan maalmaha farxadda ee aroosyada lagu jiro. Waxaan jecelnahay inaan intaan ka badanaan qabanno annagoo ah London Digital. Dhammaan aniga iyo shaqaalahayagu waxaan aad iyo aad u raaligelinaa customerka yaga. Haddana waxaan ugu soo darnay inaan u duubno magaalada documentary film oo ah khibrad weyn oo capacitigeeda leh iyo boorasha iyo stickerska. Aad iyo aad baan u salaamaynaa dhammaan martisharafta nagala soo qayb gashay, waana mahadsantihiin.